500 oo ahaay. Laba nin oo Soomaali ah, nin Senegal baa joogeen igu nikaax markhaatiyaasha. Laba nin oo Soomaali, nin Senegal, nin Soomaali oo ahay markhaatiyaasha. Nin la dhahay Ibraahim, nin Soomaali oo ahay, asaa igu nikaaxa wadaadka asigoo ahay. Anaana soo kaxaystay. Ninka Soomaali kale Cabdullaahi Cismaan baa la Jarmal jooga, weydiiye xataa. Cabdullaahi Cismaan Jarmalku degan yahay, hala weydiiye.
Hadda saddexaas malido. Sug sug, hadda laba xaas, saddexaas hadda ma qabtido?
Ya. Haa.
Afaraa qabtaa hadda, saas ku seexo caawa, soo kac, insha Allah waan helaysaa. Waa already, waa tan, waa haynaa. TikTok bay joogtaa, Xamdi Daanoodaa u qoran, waa haynaa sawiradeeda waxoodoo dhan, carruurtana adaa leh, u badso ciyaalkaaga.
Madaxweynow, madaxweynow, madaxweyne, soo saar sawirkayga, sawirkayga soo saar, aragtee sawirkayga waa
Saaran yahay, wuu saaran yahay, boomacan wuu saaran yahay.
sawirkayga ma arka dee, ma arkani sawirkayga. Ku sheegayaa gabadha horta waxaan isguursan 2014-kii. Gabadha aabaheedaa ka doontay. Marka alxamdulilah arba hal sana la joogtay. Kabacdi waxay ugu tiri 2015-kii bishii Maarso iyo waxay ugu tiri bilaaweed Roman tegayaa, gabadha habarta dhashaa Roma degan baa inaan soo arka rabaa. Hayaan dhahay. Tagsigii waxaan saaray, baskii waan saaray, shopping waan u sameeyey. Kabacdi dee Romay tagtay, way la soo hadashay. Aniga magaalada deganaa waa ku guuray, magaalada hadda aan joogaan soo degay. Marka waa wacay, lacagaan u diray. Marka maalin dambe anoo wacay baa nin baa iga qabtay, wuxuu ugu dhahay gabadhaan anaa qabo. Warniyo gabadhaan anaa qabo aan ku dhahniyo, magaceeda saas waaye, inaa saas waaye, maxaa ka wadaa? Warniyo wuxuu yiri gabadhaan anaa qabo. War waxaan ku dhahniyo raal waa igu dimin telefonkii, waa ku celi, waa iga qaban waaye. Kabacdi waxaa dhacday inaan aabbaheedaan wacay, waa dhintay, waa dhintay, waa noola waagaas, ilaa naxariisto, 2015-kii bartamaheed. Marka aabbaheed waa la hadlay, waxaan ku dhahaa gabadhaas nin baa igu qabsaday, maxaa waaye? Waxaa mayuu ilaahay gabadha adeeroodan ku siiyey, cid kalena ma siine, maxaa ka wadaa? Wal saasaa jirtaan ku dhaafe bis wuxuu anaa la hadlayo u dhahay, waa yahay. Marka anoo isdhahay aab ku celiyay baa telefonkiiba aabba waa iska dhintay, Allah Raxmo. Ciao. Bishii sideedaad ama sagaalaad ahayd 2015-kii baan Roma tegey, fasax baan soo qaatay. 3 maalin baan hotel aan ballansaday, hotelkii baan ku degtay. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey gurigii ay deganaan jireen oo la dhahay Aninay oo ku yaala Roma ku yaala. Guryaha waxaa jirtaan dadka nolosha ka dhacayna seexdaan oo macnaha fahmaysaa, Suudaan iyo Eritrean iyo Soomaali, Ethiopian iyo. Marka gurigaan tegey, wiil baa igu dhahay niyow gabadha adigii miya? Anigu waxay taqaanaa abukaata ii taqaanaa. Niyo abukaata miya? Haa. Abukaata meesha shii jooga adig miya? Haa.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, Daauud soo qabo yaa waan kaa baxayaa, bye bye.
Niyo gabadh marka gabadha niyo gabadh oo aad ku qabtay Sicilia halkan lagu haystay, nin baa ku haystay, walacay ahayd. Marka niyo hadda way baxeen, waxay aadeen Jarmal, Jarmalkay aadeen, waa kaas. Marka saas lagu yaano xoosoo noqday, ma sii raadinba maade.
Waay.
Marka waadan waxaa la sheegay inay gabar wiil dhashay oo 9 jir uu yahay. Sweden iyo waxaa u dhexeysa Sweden iyo waxaa u dhexeysa iyo Jarmalka u dhexeysa, marna Sweden bay aadaa, marna Jarmal bay aadaa, ma fahamtay?
Waay.
Waxaa lii sheegay wiilkii oo ka kaxaystay Rooma ka kaxaystay inay isku meel ma degano. Ayadu waxay degan tahay guri oo qoysa degan tahay oo macnaha oo keligeed ah oo ma fahmaysaa, ayadii ilmaheed yarka nin ciao. Ninkii kaletana meel kaloo degan yahay, laakiin way isku imaadeen baa yar baa ii sheegay oo tagsiilo ah oo Talyaaniga isku barin oo sharci Talyaan ka qaato oo Jarmal u guuray. Ciao. Maaragtay, oo Jarmal u guuray, Jarmal macnaha Jarmal ka shaqaysto, tagsiilo ah oo sharci Talyaan ku shaqaysto aa ii sheegay. Marka marbuu meesha tegey uu macnaha uu raadiyey dadka macnaha ehelka waa iska qarisaa, dadka yaqaano ama dadka masharteenka ama dadka reebtolana waa iska qarisaa baa maqlay, mafahamte? Marka anigoo dee meel aan ka raadin ma lahan, mafahamte? Intaas waa raadinayaa wiilkii oo wiil la dhashay oo ka weyn oo isku bah yihiin oo jooboso joogo oo la dhahay Axmed Maxamuud Axmed Yaasiin oo la dhaho ayaa wiil aniga la dhashay iskooyanahay oo degan Booso degan ayaa raadiyey, wuu helay. Wes cod waa telefoon isku maqleen, codkii xataa isoo duubay.
Adi cala kulli xaal ninkaas wuxuu dhahay waa jiraa, laakiin ma aqaan gabadha meel ku dumayso, ma garan karo. Marka waxaan ku dhahay dee niyo walaaw raadi, war u raadi, wax warna oo ka waaye. Marka waa kaas, ma garatay? Gabadha waa Dishishilo waaye, gabadha waa Dishishilo, waa ree Ogaas. Aabeed waxaa la dhahaa Yaasiin Danood, waa caan waaye, waa kaa.
Adigu reer Xaaji Saleebaan baad ti soo maa?
Haa, anigu ree Aamin, ree Xasibaan baa, ree Aamin, ree Xirsi baan ahay, ree Aamin baan ahay. Aabahe waa yaqaan, waa ina Shuuriye, reer Shuuriyaan anigu. Qof kastoo oo waa Xirsi
Alla waa in adeertay, in adeer soo dhawow.
Sug sug inaad.
Jaamac Shuuriye ay dhalay oo degan Hurwaa degan, Xirsi Gacmi le waa la yaqaana. Aniga aabe wuxuu dhalay 25 buu dhalay. Aabihiis, aabahe curudka labaad baan wahay, Maxamed Xirsi Egoyn, anna curudka labaad baan ahay. Aniga Cabaas Xirsi Jaamac Shuuriye la yidhaha aniga. Waxaan deganahay waddanka Talyaaniga deganahay muddo 16 sano.
Waayahay.
Aabahay waa xoogaad, waa iska caafimaad, ilaa caafimaad siiyo. Hooyaday anigu waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Maxamuud hooyaday, waa macnaha waa Yunis Idris. Waxay degan tahay Eel bay degan tahay. Hooyaday curd anoo ah, aabahay military buu ahaan jiray, sargaal saraakiisha Soomaaliya. Anigu waxaan ku dhashay Qarnaan ku dhashay, laakiin Xamaraan koray.
Waayahay. Iminka maadaama aad inoo sheegtay waqti badan inay ka soo wareegtay, hadda gabadha sababtaad u raadinaysaa maxay tahay markaa? Ma wiilkaad ka shakisantahay inaad adigu dhashay?
Ha, sababta aan kaa dhex galay maxkamadda 2015-kii habeenkii sukan dambeysay waa os aragnay. 2015 bishii Maarso 9-keedaan kulannay, subaxina baskaan soo saaray. Marka Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, macnaha wax kasta Ilaah baa qadiro. Waa dhici kartaa inuu macnaha ay habeenkaas wax ii qaado, soo waxaa karta maaha.
Waay.
Markaa Rome imaadana waxaa lagu dhahay Rome 6 bilood ay joogtay, walac bay ahayd baa lagu dhahay. Kabacdina way ka tagtay ayadii, ninkii Jarmalka iska dhiibay, Jarmalka aadeen. Marka ha, marka dee waa dhici karta.
Jarmalkay aaday.
Anigu wax kale kama rabee, ubadkaasaan ka rabaa inaan anigu aan noqdo aabbo. Wuxuu u dhahay raadi ubadkaas, waa adiga ubadkaaga, waa ha dayicin, raadi, mafahanti?
Waayahay. Markaad baska xageed u saartay adigu? Markaad adigu maalintaad baska saaraysay waad qabtay soo maa? Xaaskaagay ahayd?
Waa qabay, maadaama igu tiri Roomaan rabaa, Roomaan rabaa inaan gabar habartay dhashaa degan. Macnaha because horta midaan kuu sheegaa, horta qofka biniaadanka wax Ilaahay ku qoran waa gaarkeed, laakiin qiyaamo haddaa samayso dhibkeeda leedahay. Waxay ugu tiri mataqaanaa, hadda kuu sheegaa, wax kaa qarmaayo. Wuxuu ku tiri gabar aniga habarta dhashaa Rooma degan ayaa raba inaan u tagaan rabaa. Waa beenteed. Anigu waa iska fahamsan. Waxaan leeyahay waxaa sirniyo gabadha xaaskaa waaya, ha qasbin, xorriyad ka dhig, faraha ka qaad, waxbaa dhibin. Waa beenteed. Sharcigeeda ee markaa qaadatay oo la siiyey waddanka laga siiyey, Talyaaniga laga siiyey, gobolkaan deganahay aniga turjumaan baan ka ahay. Waa kaxeeyey, immigrationkaa geeyey. Waxaa yidhi gabadhan waxaa rabtaa sharci loo dejiyey. Waxaa la caddeen uur ma leedahay gabadha? Maya. Waqti waxaa 6 bilood aa soo siiyey sharci, 6 bilood aa loo qabtay sharci ku xareynayso. Marka waxaa yidhi haddii gabadha xanuunsan tahay ama uur leedahay waa usoo dedeji karnaa, laakiin haddaysan uur lahayn, caafimaadkeed ku yahay ee xanuunsaneyn, 6 bilood aad ka sugto. Marka markiiba go'aan bay gaartay. Ninka Roma jooga la hadlay, waxaa yidhi imaam Roma, Roman kaaga xareynayaa, adriisaan ku siinayaa, Roman kaaga xareynayaa. Sidii baa macnaha loogu sheegay. Anigu warkaas warka ma hayn dee, Ilaah baa garanaya. Anigu warka dambe aan fahmi doonaayo. Waxaa dhacday gabadha marka tiri Romaan rabaa, baskaan saaray, Roma aad baan dhahay, horta qaraabo oo tag. Mar dambaan ogaaday ninkii hore ninkaas inuu Roma uga tagtay oo Roma ku sugaayay, maadeen.
Waay.
Khiyaano kalena waa samaysay. Haddaan ku sheegay maxkamaddo, anigoo joogo Kataniyo Shishiiliyo koonfurta, anoo joogo oo shaqaynaayo, geelna wax barto, geelna wax shaqaynaayo, ayay isoo cod habeen. Waxay tiri niyo wiil abtigee dhalay ayaa badda ka soo galay. Marka Kataniya haddaa taqaana qof Kataniya waxaa ku taala kaamka qaxootiga Yurub ugu weyn, aanay ka shaqeeyaa, turjumaanka looyaran la shaqeeyaa. Waxay tiri kaamkii waxaa imaaday wiil abtigee dhalay imaadee, waxaan rabaa inaan u tago. Maanta
Waay.
Subixii waxay tiri subixii aan ku imaanaa. Subixii aan ii timaaday, taxi u socday xerada Caraminela aan saaray taxigan, waxaan ka baxshay taxi lacagta.
Lacagtaa gacanta saaray, waa baxday. Show ninkii Roma ee hadda ugu tagtay ayaa waa u imaaday xerada qaxootiga ugu imaaday. Wiil oo markaasi aniga isnaqaano ay soo cura avocado xaaskaaga wiil ayaa Roma ugu imaaday, qol meeshaana ku jiraane, maxaa ogta?
Haye.
Wallahi waxaan idhi anigu wax ma og, waan ku dhaabo. Gabadha waxay u tiri wiil abtigee dhalay ayaa ka imaaday xerada qaxootiga soo galay, ayaa raba inaan soo salaamaan rabaa. Masaasa ahaa, iska dayaan ku dhax, dhibaato malaan ku dhahay. Maante telefonkan waa laga dansaday.
Haye.
Telefonkan waa laga dansaday. Waxaan ku dhahay markii habeenkan subaxay ii imaanayso 2 saaca, waxaan ku dhahay baska saarayay, macnaa tagsiga xerada u socdo, waxaan ku dhahay haddii xagga tagto isoo wac, insha Allah sidaan kaaga warhaayo. Haye ugu tiri, telefonka waa dansatay. 2 maalin kabacdi markii xerada ku noqotay, xeradii ay meesha kaamkii ku jirtay projectiga ay soo wacday. Maanta
Waay, maxay ku tiri?
ya
Maxay markay ku soo wacday maxay ku tiri?
waxay ugu tiri kaamkii baa xeradan jooga hayaan dhahay, ma xumaan dhahay, xeradaas ka joog, dhibaato male. Marka maalin dambe ii timaada arrinta weydiiyey, maxaa kuu kalifaan kuri beentana ii sheegto, maa tiraahday wiil baa dhar ii keenaan, Room iga keenaan, wiil kasta dharka doona waaya, maa tiraahday? Maya, waa ma dhihin waaye. Yarka codka iisoo duubaan u daaray, walaa beentaa waaye, aniga waxaas ma dhihin. Waxaan dhahay dee wax dhibaato male koode, haddana waxaan dhahay wax dhibaato oo bixine, howshaada iska wadaan ku dhahay. Maanta marka aniga waqti ma baha, shaqaan ku jiraa, habeen waxbaan bartaa, gelinka hore gelinka waa shaqeeyaa, gelinka hore waxbaan bartaa. Habeenkiin guri iskugu nimaanaa, waxaa waaye gurigaasaan dhahaa wixii u baahan tahay siiyaa reerkii, haddii uu wax baahan yahay, aabba xanuunsan lacag baan u diraa, haddana wiilkaasaa qof kale walkii iska dhibaato xusir waxbaan u diraa. Ma fahantay?
Waay, iyadii haddii ay dhuumatay, Noobe, waa aawe ehelkeedii iyo faamilkeedii aawe?
Marka Warniyow, midaan kuu sheegaa horta, dadka dulmiga ma soo dulmiga soo waa ka saman yihiin. Nin la dhahaayo oo la dhahayo Qaliif Xorxore oo jooga waddanka Jarmal oo jooga Dishishle oo Libiya isku barnay, Italian soo maray, aan is aragnay. Ninkii baa u sheegay, asigii baa la wacay, asigii baa la caayay. Waxaa la dhahay war naga tag, asigi waa nin dhan waa macnaha oo kaaba qabiil ah, waa la caayay. Wuxuu yaqaanaa gabadhii, yaqaanaa gabadha Xamda walaasha Talyaan soo martay. Wiilaa jooga oo Suudan buu joogaa, gabadha Suudan bay joogtaa, hooyada Suudan bay joogaan, hooyada waa Warsangeli. Marka dadkii marka anigu waca waa leecayna, dadka marka anigu waca waa leecayna, ma ogta leecayna waa garanaya.
Maxaa lagu caynayaa? Sabab? Hal daqiiqo.
Maanta dada maanta fiiri fiiri, maanta dadan kala xaajooda fiiri.
Hal daqiiqo. Noobe, isugu isug.
Ha.
Isugu hal daqiiqo isug. Codka waa googo'aya. Fadlan 500 oo qof ay ku dhowdiin shaashadda garaaca. Waan idiin furaya komitiga shaashadda dabka saara. Halkaas sawirka saaray taataab shaashadda garaaca. Taan ugu googoyn codka. Waay, ku soco halahow.
Maxkamadda waxaan ku dhahay anigu dad maanta aan la tashto oo kala shiro ma hayo. War wax Dishishle oo qabiilka jifada ay gabadhan qabi jiray iga oo ah haddaa maanta heli lahay ama reerkeyna, waxaan u diray Garow, aan u diray abtigay hooyada la dhashay oo yoonta u shaqo Garow degan baa baxay. Wuxuu tegey Boosoo tegey, maalin dhan buu soo joogo, wuu soo waayey. Waxaana ku dhahay war reer Xasalan way joogaan, Boosaaso waa joogaan, Dishin waa degan yihiin, haw hadlaan. Aawo ciddii maanta aan la xaajoo lahay? Aawo ilaa shalay aniga aabbaheedaan weydiistay oo isiiyey. Dadka maanta aniga aan maanta aan la tashan lahay oo aan kala tashan lahay gabadhaasi aawo? Ma hayo, ma garatay?
Waay.
Aabbahay inaad yar soo saaro oo garow ku soo dejiyo, aabbahay waa 80 jir waaye. Aanu aabba tag macnaha ima suurtago, aabba ma tigi kariyo, da' baan ahay, 85 sano jiro aabbahay, waa yel waaye. Haye, Qardho waxaa ugu dambeysay 75-tii, 76 ilaa ugu dambeysay Qardho ugu dambeysay. Ciidan military sargaal oo ahay, ma garan karo dadkii. Wuxuu ku leeyahay hadda anigu aaba maanta anigu adaa maanta dhalinyarahe, adaa iiga fiican.
Laakiin wuxuu ku leeyahay aab maanta ma tigi karo, waa yeel baan ahay. Yaan macnaha wiilasha aniga la dhasheenna oo isku hooyahan ahna oo reer islaan ahna, qaarna waa ciidan, qaarna badda ka shaqaystaan. Marka cid ku joojinaysa ma laha. Hooyaday waa hooyo iska waa yeel, waa curdka aniga, curdka hooyadeedaan aniga, hooyaday curdkeedaan ahay. Ayadii baa macnaha hooyaday tacbaan iska waa yeel iska xanuunsan oo aniga aan taageero oo wax taro oo fahmaysaa aye. Marka maanta meel aan ugu imaado ma aqaan, af gaal iyo af islaam ma aqaan wallah.
Gabadha magaceedu saddexaad inoo sheeg.
Waxaa la Xamdi Axmed Yaasiin Danood aa lahaa. Xamdi Axmed Yaasiin Danood waa reer Danood waaye, waa la yaqaanaa, waa is yaqaanaa.
Magacaa qora bal, magaceeda inoo qora. Qabiilkeeda yaa qora? Qabiilkeeda.
Ya.
Reerkeeda.
Waa Dishisle, waa reer Ogaas.
Tishisha.
Ha, Dishisle waaye.
Waay.
Waa Dishisle waaye. Dee anigu dee ma sii kala garan kara raagaas iyo inkiisii wax ma garan karo, laakiin waa Dishisle waaye, ma garateen?
Waay.
Hooyada waa Warsangeli, inay Dubays tahay in Cumartaa ma garan karo. Waa ree hooyada waa reer Baran, reer Baran waa reer Baran, Baran maanta Baran ha.
Sawir iyo wax ma ka haysaa? Sawirkeeda ma haysaa?
Maya, sawirkeeda wata xal kuu sheegay, mobile oo igu jiray oo dhan waa anoo airportka Milaano ka baxaya liga xaday. Marka waa waayey, ilaa 2 sanaan sugaya dacwo booliiskaan ka dacwooday xataa. Marka ilaa hadda ma haayo meelaan u raaca ma aqaan. Sawiradii wixii dhan macaa Gmailka igu jireen. Waagaas waxaan lahay hot, anaa waxaan lahay Hotmail baan lahay oo magacay ku qornaa hotmail noobe.com oo ah, waasna waa baaba'ay, ma garatay?
Gabadhu ma reer Boosaasood bay ahayd?
Haa, gabar waa reer Boosaaso waaye. Ma gabar waa reer Baran, waa Baran, Baran, reer Baran waa Baran. Hooyada waa Warsangeli, waa Baran, laakiin aabaheeda waa reer Boosaaso waaye.
Xageed Xageed isku barateen?
Marka odayga dhex Ya warniyo, haddaan kaaga sheekeeyo 2014kii gabadhaas Xamdi iyo gabar kaleeto oo reer Xamara meel kabaab anoo fadhiya ka cunaaye ay igu soo mareen. Waa wacay, waxaan dhahay soo fadhiisahay wax cuno. May dhaheen waxaan u baahan turjumaan u baahnaa, luuqaddaa rabna qof noo turjumo. Marka anaa waxaan dhahay maxaa ka caawiyaa? Waxay dhaheen waxaan rabnaa qaybta immigrationka maanta rabnaa inaan tagno, sharciyaan ka rabnaa ayaan dhahay. Anaa maanta idin raacayo, laakiin waxaan saacad ka bacdi shaqaan le shaqaan ku cararaa, nacaawi dhawaalo ayaan dhahay. Marka calaa kulli xaal waa caawiyey. Markaan caawiyey lamarkay iga qaateen. Kabacdi waa soo wici jireen wuxuu magaalada u baahnaa oo ay macnaha u qaaso igu soo aadi jireen. Waa haddii wax noqoto, haddii sharci noqoto, haddii waxyaalo kale alaab kala gadanayo waa geyn jiray. Markii gabar waxay tiri waa kaa helay magacaaga, magacaa waa sheekaysanay. Waxay igu tiri niyow bal naag ma qabtaa? Ma qabaan ku dhahay, laakiin ciyaal aan dhalaa Norway i degan, hooyada waa kala tagnay. Marka bas waxay tiri ana adiga waa sheekaysanahay aan dhahay. Maanta waxay tiri niyow adigu diyaar baa tiri inaad isfahanaa rabnaa, gurigaan diyaar ahay hayaan dhahay. Marka waxaan ku dhahay dee anigu dee xoogaa ma isugtid? May tiri anigu inta sharciga aan ka qaadana waxaan rabaa inaan markaas aan iska war hayno hayaan ku dhahay. Bas calaa kulli xaal aabaheeday wacday, waxaa tiri aaba ninkaanaan rabaa saan waaye. Marka aabaheed ilaah u naxariisto wuu igu dhibtay. Aaba wuxuu u dhahay arooskiina ma Boosaasaa ka dhigaa mase idinkaa qabsan? Maya, anaga qabsanayna ku dhahay arooskeena nikaaxeena hayaan dhahay. Marka laba wiil oo Soomaali ay wiil Senegaalees oo isku meel anigoo guri dhan oo anigaan leeyahay deganahay oo aniga laakiin anigu ijaaranay dad kale waxaan ka sii ijaari jiray Senegaaleeska, Ethiopianka, Eritreanka, ilaa sideed qol waaye iyo saddex musqulood iyo shan jiko waaye. Guryaha Talyaaniga marka waa saddex dabaq waaye. Marka dadkaan ka sii anaga inta kareysta dad ka sii kareyn jiray. Marka niman deganaan Soomaali deganaayeen iyo niman Senegaalees waan wacay, waxaan dhahay ninka haday maanta gabadhaan rabo xaaskaygana idinku yaxdaan. Marka laba nin markhaataa keensaday iyo ninkii nikaax, saddex qofood. Taariikhda xataa warqadda ii qoreen 2020, 2020 iyo 2014-tii bishii Abriil 26-keeda 5 saac subaxnimo. Meherkeedana wuxuu ahaa $500 ahay. Markaas aniga nikaxsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii wixii walaayadana aabaheedaan siiyey waa kaas.
Waayahay, hadda inaga markaa maadaama gabadhaad wakti badan ay ka soo wareegtay waktigan aad kala tagteen ama ay kaa dhuumatay, iminka inan adiga maxaa qorshahaagu muxuu ahaa? Sababtaad iminka u baafinaysa eed u raadinaysaa maxay tahay?
Horta wallaahi waa horta waxaan u hadda waxaan u baafinaya keliya horta mid waa horta la arrin baa u baafinaya kow. Arrinta koowaad waxaan u baafinaya inay tahay qoftaan ilmahay dhashay inay ilmahayga yihiin aan xaqiijisanayaa. DNA-ga anaa lacagta la baxaayo. Haddii Ilaahay wiilkay ka dhigana, maasha Allah. Haddii wiilkay ahayna, horta u socoto, macsalaamo. Tan labaadna warqadeeda haystaa. Waxaan rabaa inaan dadka ehelkeeda, maadaama aabba isiiyo aabbana oo dhintay, ilaa naxariista qabrigiis waas Allah ugu dhigo, dadkii markaa adeeradeed ama walaalaheed ama dadka la dhashay gabadha isku aabbihiin inaan ku wareejiyo xarigeeda aan rabaa. Maante labadaas arrin baa u raadina aniga.
Adigu gabadha waa la qabaa hadda, soo ma ahayn markii kuugu dambeysay?
Nin baa kaxaysta, haa, nin baa raacday, nin baa raacday. La qabaa taas qabitaan ma lama dhaho sababtoo
Jarmalka ku haysataa carruur horena anigu kumaan ogeyn.
Wiilkii ku waa imise jir?
Inan bay Jarmalka ku haysataa 9 sano jiraan malaynaya hadda.
Dee waa waktiguu sheegaya ninkani, waktigii ugu dambeysay sagaalkii sano.
Oo markaa nin baaba qabay walaa.
Waa isagu ahaa ninka qabay?
May, nin la yaqaano isaguna Jarmalka joogaa qabay, Cabdullaahi la yidhahdo.
Iyo walaal?
Nin Cabdullaahi la yidhahdo Jarmalka joogaa qabay walaa.
Waa ninkanaa qabay, ninkan isagoo qababa nin kalaa iska raacday buu yidhi. Sida haddaad sheekadiisa maqlaysay haddii kale.
Walaalo, gabadhan iska daa sagaalkaas sane, 2014-kii ilaa 16-kii ninkaasaa qabay ilmaha u dhashay, ma garata?
Sideed ku ogaatee?
Dee waan aqaana, meel baan la deganaa.
Ninkan miyaa taqaan meesha inoo saaran?
Ninkaan ma aqaana, ninkii hore ninka ilmaha u dhashaan aqaanaa.
Ninkan ma weli miyaad aragtay ninkan?
Maan arag ninkan anigu, ninka waa nin igu cusub dee.
Ninkan haddaba qisadiisa isagaa kuu sheeg, ma maqlaysa markuu hadlayay?
May walaa, markii hore maan maqlayn, laakiin markii gabadha la baafinayo baan maqlay.
Walaal, sagaalkaas sannadood ee uu sheegayo wiilkan, wuxuu yidhi 9 sana igu dambeysay anigoo qaba oo ayay igu tiri basi saar magaalo heblaayaan tegayaa, kadibna nin kale raacday, waana u qabay, maba furin ilaa hadda wuxuu leeyahay.
Walaal, gabadhan horta Talyaanigay joogtay, Sicilia meel yidhahday ka timiday, ma garata?
Haye.
Roomay timiday 2014-kii.
Haye.
Deetana inan bay la deganeyd Cabdulaahi la yidhahdaa qabay, anagu ku naqaanay, maxaa.
Cabdullaahi?
Haa.
Hay, oo isagu
Inanka TikTok, inankaasu TikToku joogaa walaa, inan caana weeyaan oo TikToka jooga oo live soo gala, ma.
Oo qoloma.
Walaal, muudka ka bax, muudkaad ku jirtaa.
waa qolaba.
Waxaad ku jirtaa in adeer muudka.
Wiilkaas waa Majeerteen dee, Ismaan Maxamed.
Cabdullaahi baa la yidhaa?
Haa.
Waay.
majeerteenka la dega, macnaha waa majeerteenka la dega, dhibaanka majeerteenka la dega waaye.
Walaa anigu ma dhibaan oo ma aqaana ninkaas iyo boqorkaa la yidhaahdaa.
Aniga ma dhibaan waaye, niman majeerteena ii sheegeen.
Ismaan Maxamed waanu aqaanaa.
Fiiri, niman majeerteen baa horta bil, horta ilaah ka cabso, bil rabaan lagu jiraa koo dheh. Haddaa owlaad leedahay owlaadda u baqa, haddaa owlaad leedahayna sidaa u baqa. Waxaan kuu sheegayaa aniga kulaha, fiiri, fiiri, horta warkay may, horta warkay maqal.
Ma walaal, anigu runta ka hadlaya, adiga maxaa boqorka waxaa keenay? Wixii anigu ogahay baan sheegay, Ilaahay igu ogyahay.
Anigii anaa fiiri, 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 anigu fiiri, 2014-kii ayaan isguursanay, bishii afraad isguursanay gabadhaan. Gabadhaan waa runta Shishiilay joogta, Kataani, weliba Kataanay joogtay. Kataani anaa joogay, niman Cumar Maxamuud, niman Ogaadeen, niman Hawiye ah, niman Isaaq, kulli waa la joogay. Soo garta ma qof kasta oo macnaha oo Soomaali waa joogay. Anigoo gabadhaas waa aabbeeda ka doontay, wuu oo isiiyey $1,200 xawlaada u dhigay wiil Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo reebtayaashii ah oo garow ku haystaan xawlaad, Oslo ku haystaan ayaa aan diray xataa lacagtaas.
Oo gabadhaas hadda adiga ilmay kuu dhashay miya oo Talyaaniga ku haysatid?
Maqal dee, warkay maqal. Anigoo gabadha hal sanaan qabay, wan yaran qabay, wallahi. Aabbaheedana weydiistay si sharaf ah wuu isii qarar laas ilaa u naxariistay. Waxaan kuu sheegay gabadha hal san kabacdi waxay ku tiri waxaan Roma rabaa inaan aado, Roma rabaa inaan ka soo gabar habar waxay degan Roma. Soo garta ma waa fasaxay. Markaan fasaxay lacagaan u diray, 200 euro u diray. Kabacdi waa wacay, nin baa iga qabtay, wuxuu leeyahay gabadhan anaa qabo. Ruuxaan ku runiyo gabadha ma qabtide, anaa qabo walaalo, aabaheed baa siiyey, see kaa noqotay oo igu dimiyey. Aabaheedaan wacay. Markaa aabaheed wacay waxaan ku dhahay aabo, gabadhii aa shalay i siisay nin baa dhahay anaa qabe. Maxaa wuxuu yidhi aabo gabadha adaan ku siiyay, gabadhaada waaye.
Waa telefonka aan wac mar labaad, waa lagu damiyey, waa lagu damiyey, waa lagu damiyey. Kabacdi telefonka waa laga bedeshaba.
Ma carruur bay ku dhashay walaa gabadhaas adiga?
Gabadhaasi marka aan ku dhawo sheekada, bishii 2015-kii bishii sagaalaad waxaan tegay Roma tegey. Markaan Roma tegey, hoteelan degay, 3 habeen baa joogay. Waa raadiyey guryaha wataqaan aninay, guryaha wataqaan Soomaalida ay seexdaan aninay aan ugu tegi ya waxaa la aninay lahaa. Cabdullaahi qol buu ka deganayay.
Haye.
Runtaan kuu sheegay, rag kaleeto Ismaaciil Salabaan ah, rag kaleeto reer Mahad ah, rag kaleeto macnaa Ciise Maxamuud oo degan Roma degan baa ii sheegeen. Ninkaas wuxuu dhahay ma aha Majeerteen, waa Majeerteen, waa dadka Majeerteenka la degaan bay ugu dhahay.
Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Maamlo warka dhegeyso. Anigu calaa kulli xaal yaraa ii sheegay, wuxuu u dhahay gabadhaa qabtay abukaato halkan baa deganeed, ninkaanan haystay, waana baxeen, waxayna aadeen Jarmalkayga aadeen.
Jarmalka. Jarmalka.
Haa, aadeen.
Adigu ninkaad sheegaysa markaa waa ninkan un soo maaha Cabdulaahigan?
Marka waxaan kuu sheegay Ha, Cabdullaahi waa ilaa hadda telefonkiisa training haya aniga, ilaa hadda telefonkiisa haya traininga.
Walaa hadalka ma dhamaysatay?
Haa.
Haye.
Gabadhan horta 2014-kii ilaa 16-kii dhammaadkiisii gabagabadiisii Talyaaniga joogtay, ma garad?
Haye.
De haddaa qabtay intaa waad u imaan lahayd baan filayaa, ma fahan? Rooma iyo Sicilia meel kale fog ma ahan. Gabadhaas gabar la yaqaano, Rooma laga yaqaano, ummaddu taqaano, meeshay degantahay la yaqaano, in badan Rooma deganeed bay ahayd, ma fahan?
Haye.
Gabadhaasu carruuray wadatana anagu mayna arag.
Dee carruur sideed u arkaysaa? Uur baabay lahayd buu ku yidhi, sidee carruur u wada?
Ee sidee 2014-kii ilaa 16-kii qofku uur yeelan karaa walaa?
Ya.
Ma qof baa 2016-kii ilaa 14-kii?
Maya, uur bay lahayd mu odhan maxkamadda uur bay lahayd kuma odhan. Hal habeen baan sii arkay buu ku yidhi, oo laga yaaba inay ku qaaday ilmo Xaaji Saleebaana waalanta
Hal
Buu qabay, Ilaah ka cabsada, sanad buu qabay.
ilmo reer Xaaji Saleebaana in habeenkaa uu galay baa dhici karta.
Bal muud,
Malaha marka 3 sanaa lagu dhalaa, ma
Dee wuu qabay, laakiin
bal suga,
3 sano kadib baa la dhalaa?
habeenkaa ugu dambeysay waan sii arkay buu ku yidhi.
bal suga.
May 3 sano kadib miyaa la dhalaa walaa?
Waa bal muudka gala, muudka gala. Ya Suhayle, ku soco.
3 sano kadib haddii uur gabadhaasu qaaday, 3 sano horta laguma dhalo, ma garad?
Haye.
Galmadii haddaan wax laga bedelin, 9 bilood bay naagta ilmaha ku dhashaa, ma ahan?
Waa runtaa, i dhegeys. Hadda waxaa rabnaa gabadha ma taqaannaa iyo wiilku ay ku kala baxaan. Gabadhan wiilku weli wuu qabaa. Diinta musikana waa xaaraan adoo ninku qaba inaad ninka ku tagtid isag walaa bas.
Horta walaalay aniga dhegaysade, gabadh meesha anigu intay joogtay gabadhu iyo intii la qabay inta meesha.
Marka inanta haddaad inanta noo keentid, ka waran? Inanta noo keen, qolkaa soo korto maxkamadda marka qaaday garta.
Walaa dhegeyso inanta
Ey, maxaa la yidhaha inankan nooba gabadhaa ma garanaysaa gabadha?
naagtan Asuma Collection, naagta la yidhahda Asuma Collection, ani sawirkayga soo qaadatay, horta iska dhig, ma fahanti? Daadaji sawirkayga.
Asma, ku soo celi Asma.
Dhegeyso marka gabadhaas horta anagu nin qaba maynaa ka qaad sawirkayga meesha.
Aa, gabadha ninka ka baxsatay malaa waaba gabadhan.
Dee naag xanuunsanaysaa tahay.
Soo baxin adeer, muud ka soo bax noobe, muud ka
Bal muudka soo bax noobo.
Naag xanuunsanaysaa tahay.
soo bax.
Anu naagta uma doodaya, laakiin naagtaas inuu nin qabay oy xaas ahayd un baan ogahay, ma garat?
Aniga
War noobo.
Inuu sawirka garanayo inoo weydiiya.
fiiri, waa naftigeed, waa naftigeed, waa naftigeed,
Waa iyadii.
waa naftigeed, haa.
Haa, waa iyadii. Haa, okay.
Qabta sawirada u yaallo oo dhanna soo qaada, sawirada u yaallo oo dhan soo qaada intaaray bareefka noqon.
Soo wada qaad sawirada kulli, soo naa soo wada qaad sawirada.
Waa naftigeeda waaye.
Aa, aa.
Horta midaa kuu sheegaa, horta Ilaaha laga cabsado, war Ilaaha laga cabsado, war Ilaaha laga cabsado.
Wuu riyoonayaa nin. Wallaahi ninku waa nin waalan.
Adduunkan.